Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mida qisooyinka cajiibka ee aan idinkaga soo gudbinno. Haddaba qisada toddobaadkan waa qiso aada cajiib u ah. Waxay ka dhacday meel jasiirada oo ku taala dalka Cumaan oo la yidhaahdo Masiira. Sida magaca qisadu ay ku qoran tahay, waxay leedahay Qisatu Masiira layidhahdaa, waa jasiiradda magaceed. Sanadkii 2020 ayay qisadanu ka dhacday halkaas. Haddaba qisada waxay ka bilaabanaysaa jasiiradda waxaa joogay oo ka shaqaysanayay shaqaale ajaanib ah oo u badan wadanka Bangaladesh. Waxay inta badan ka shaqaynayeen gabdhaha, waxay ka shaqaynayeen khadaama wax la yidhaahdo ama booyaasanimo ama guryaha dadkay uga shaqaynayeen. Wiilashana sidoo kale howlo noocaas lamida ayay guryaha ka qabanayeen. Haddaba magaalada markaa dadka degan waxaa ka mid ahaa nin mucallim ah oo aada loo yaqaano oo xaas iyo saddex gabdhooda leh. Guri weyn ayuu ka degan yahay jasiiradda. Waxaa sidoo kale jasiiradda dhinac ka degan hooyadiis isaga dhashay oo qof weyn oo waayeel ah, iyadana magaaladii deganta. Marka maamada gurigeeda waxaa ka shaqeeya beeraha iyo nadaafadda iyo waxaas qaabilsan nin ajnabi ah oo la yidhaahdo Sadeb Abukalaam oo Bangaladesh ka yimid. Nadaafadda guriga, qashinka iyo waxaasiyuu ka shaqeeyaa. Dad kaloo shaqaalahan guriga shaqa. Cid waa cid iska hodana jasiiradda degan, Cumaaniyiin ah oo dad iska ladan ah. Gabar kale oo Bangaladesh iyadana ka timid ayaa khadaama waxay ka tahay ama adeegto ka tahay guriga mucalimka. Mucalimku waa mucalim weyn oo laga garanayo magaalada Cumaan oo iskuullada magaalada aada looga yaqaano. Gurigiisa isaguna gabar Bangaladesh ka shaqaysa. Maalin maalmaha ka mida marka familka mucalimka oo soo baxay ayaa waxay siyaaro ugu tageen maamadiisii, ayeyadii. Gabadhan marka Bangaaladeshka ah way la socotay, marka familkii la socotay maadaama ay la shaqayso ay gurigooda joogto. Ninka Bangaaladeshka ah ee maamada gurigeeda ka shaqaynayay isaguna wuxuu arkay gabadhan Bangaaladeshka ah. Labadoodii marka dadkan kale intay issalaamayeen, iyaguna waa isbarteenoo Bangaladesh inay isla yihiin. Meeshaasaa teleefonadiyaa lagu kala qaatay, waa la isbartay, waa la kala tegay. Familkii waa soo rawaxeen, gurigooda soo aadeen. Ninkii gabadhii Bangaaladeshka ahayd oo ay isku wadanka ka yimaadeen, ninkii waa uga dhegtay. Wuxuu qaaday jacayl waali ah ayuu u qaaday. Si kasta noloshii wixii oo dhan gabadhii a hortaagan, tabaruu ku guursadana ma hayo. Ninka wadanka uu ku cusub yahay, iyaduna way ku cusub tahay. Xataa dad muddo shaqaystay maaha. Dadkan Eshiya ka yimaada oo wadamada Carabta yimaada markay muddo shaqaystaan badankood way laabtaan. Lacagtaasi waxay la tagaan dalkooda, kadibna ganacsiyo iyo waxbay ku samaystaan iyo guryo iyo waxbay ku iibsadaan. Marka dadkan labaduba waa cusub yihiin. Alcumuum, jacaylkii wuu sii kordhay, wuu sii kordhay. Dhowr bilood telefoonkaa lagu wada hadlaa, habeen walba waa la sheekaystaa. Ma ninkii marka waxay uga dhegtay ilaa wa ilaa inaan ku arkaa jirta. Waxay tiri, de ani ma bixi karo guriga, ma ka bixi karti, heshiiskaygay ku jirtaa ilaa dadka guriga joogo markay baxayaan inaan raaco maahane. Alaab kasta guriga waalkan, gurigaan ka shaqeeya, guriga kama baxay. Marka maxaa sameeya? Inaan ku arkaan rabaa, jacaylkaagii aan la waalanaya, naftii ay haysa waa wareeya. Waxay tiri marka qorshaan ku haya. Haye, guriga habeenkii markii dadku ay xoogaa degto, saantu degto, la seexseexdo, haye, meel derbi oo geesa waxaa jirta laga soo boodi karo. Anigana si aysan dembi iugu noqonin albaabka haddaan kaa furo iyo waxa kan iyo hadhow waa la isqabsanayaa. Marka nin derbiga ka soo booda iska dhig, qolkayga waa kuu furayaa, meeshaa soo galaysa, halkaasaa ka soo xaroonaysa. Ninkii waa yahay. Habeenkii khidadii ay dejiyeen, ninkii derbigu kasoo booday. Ilaahay amarkiis, marka derbiga uu kasoo boodayo, guriga ku dhagan oo daris ah, balakoonkiisa meesha ku yaallo, islaana marka fadhida waayeel. Marka ma arkaya, waa mugdi, nalkay iska dambisa, meesha iskaga leersanaysaa.
Waddanku waa iska kuleela dee, jasiiraddu waa kuleel, marka habeenkii leyrsanaysaa. Marka way aragtay tuuggan guriga dariska boodaya muxuu yahay istiri. Ninkii gurigu booday wuu galay. Naagtii telefoonka soo qabsatay, islaantii uu qabay mucallimka oo guriga deganayd ayay wacday. Ahlan wasahlan, kayfa seetaga, ma fiicanta? Waa la fiican yahay. Ee caawa gurigiina derbigiina tuugaa soo galay waayo. Yaa tuugaa soo galay derbiga isagoo ka booday guriga ku dhacaa hadda arkay waayo, saasaa kuu soo wacay. Waa ninkii kicisay macallinkii, waa la toosay, waa la qayliyey, waa lasoo kala orday. Wax yarna ninkaa markuu guriga soo galay, gabadhii isagoo aanba la hadlina buuqii bilowday. Markii dambe uu arkay xaaladdu inay xun tahay, isla derbigii ayuu orod inta ku fuulay ayuu isgediyey, wuu carar, waa baxsaday ninkii. Cid aragtay oo gooniya ma jirin. Mucallimkii gabadhii ama wax la gaarsiiyey, gabadhii u yimaadeen, haye, maxaa kugu dhacay? Wallaahi albaabkayga asagoo kor taagan oo guriga soo galaan arkay, maxaa u qaylin weyse dheh. Marka waxay dheheen, maxaan qayliyaaba, naftii iga bixi rabtayba, aniga dhan lugihii ay qaboobay, baraf ay noqdeen, maba hadli karin, waaba naxay ninkan i kor taagan. Ninkan ma taqaan? Ma aqaanee tiri, xaggee ka aqaan? Waa been, wax ka jira ma saas ahaa waayaane. Ninkii habeenkii sida ku baxsaday ninkan marka habeenkii u baxsaday, haddana habeen kaluu soo laabtay. De ninkan waa jacayl balaaye iyo waxbaa madax maray ninkan, islaantan gabadhan Bangaladeeshka uu ku wareeray. Habeen kaluu soo booday. Ilaahay amarkiis, habeenkan kale markuu soo boodayo waxaa arkaysay gabadha mucallimku dhalay ee curadda ah oo meel geesa joogtay guriga. Way soo carartay, guriga soogtay, way aqoonsatay. Marka ninkan fiiduu soo booday, doqonnimadiisa habeen saqdhaxa iyo waxaasaa la soo boodaa guriga, caruurta soo jeeda soo booday. Buuqiyaa dhacay. Ninkii haddana wuu baxsaday, mooto bannaanka u taaluu fuulay, dhag, wuu cararay. Gabadhii weyneeda waxay tiri, abba anaa arkay tiri, ninkan nin wuxuu u eg yahay, haye, guriga ayeeyo nin ka shaqeeya u egyahay oo Bangladeshka ayeeyo geedaha iyo u jara oo qashinka ka qaada. Ahlan wa sahlan. Odagii markaasuu wuxuu yidhi, oo ninkana qarribay ma ninkaan ahaa oo qolkan gabadha Bangladeshka maxaa laga siiya, ma waxbaa ka dhexeeya? Gabadhii si kasta inta wax loo diiyo waxba ma sheegayso. Waaya ayuu yidhi. Ninkii macalimkaa waa xanaaq, ninkii soo qabtay. Marka Bangladeshkii waa la soo qabtay, gurigiisuu keenay. Maxaa ka soo doontay yidhi, waraa gurigeyga? Marka dambe wuxuu yidhi, waxaan jeclahay gabadhan aan jeclahay aniga inaan idin xado, ma u imaanin masaas. Xariga soo qaatay, inta xarig ku xaray karbaash weyn u soo qaatay. Carabtan waa iska kaa dilayaan, doqomo waa mugta. Ninkii nagtu ka saar iyadoo la daawanayo, xaaskiisii, caruurtiisii, gabadhii shaqaalaha, iyadoo ninkan dee uu jeclaa hortiisa lagu garaacay. Ninkan waa qayliyey, waa cabaaday, dharku ka saaray, waa garaacay, waa garaacay. Markii dambe xariguu ka furay, wuxuu yidhi, mar dambe haddaa soo laabatana naftaan ku dhaafinaa, gurigayga miimaakid. Ninkan marka macalimka waxaa seegay uu leeyahay ninka qoraaga, waxa kan markay dhacaan gacanta lalama galo, sulutaad amniya loo dhiibaa, hay-adaha ammaanka loo yeeraa. Ninkan gurigeygu intaasoo jeeru soo booday, waa ka shaki, ayagaa la bixi lahaayeen, sheekadu waa iska dhammaaneen. Ninkii waa la garaacay, gabadhii uu jeclaa lagu horgaraacay. Haddana ciil ninka halkaasaa go'i rabta. Wuxuu yidhi, ninka sidaas kuu galay, kuu bahdilay, gabadhii waa jeclahay aatir horteeda kugu garaacay, walla usan noolaanay, Bangaladesh maahane, waxaad rabtid ahaa, ninkaa qoortaa ka jaraa yidhi. Aniga ninkaan khidaduu degsada. Marka gabadhii uu soo wacay, wuxuu ku yidhi, aniga go'aan waxaan ku gaaray ninkaa inaan diluu dhah. War walaalow, ha dilin, aniga laftirkeygu waan ku jeclahay, waa baxaynaa, Bangaladeeshaan tegaynaa, meeshaan isku soo guursanaynaa, fasaxaan ku baxaynaa, fasaxeenna ugu horeeya. Walaalow, ha joojinin, naftaada khatar ha gelinin, kan ha gelinin. Ah, ma jirtuu dhahay, wallaahi ka tag. Gabadhii iyadan cidnaba ma sheegin, waa iska aamustay. Waxay istiri, ninkaan iska booteera maan wax sameynaa male. Aye, ninkan habeen habeenada ka mida inta mindi soo diyaarsaday Saq dhexe markay tahay duru guriga kasoo booday, shanqartii oo dhan oo guriga degan tahay, dhag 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 dhag. Meel dariishada oo laga soo geli karo guriga, albaabkiisa wuu xirnaa, dariishadii uu kasoo booday, gurigu soo galay. Guriga markuu soo galay, ninkan mindi af badan oo wata, khatar ah, cil ninka halkaasaa go-a. Ninka ku bahdilay naagtiisa iyo caruurtiisaba waxba mau arkee, gabadhii uu jeclaa horteeda ninka ku garaacay. Ninkan intaas waa Bangladeshku caadiba. Gurigii odaygii islaantu deganaayeenuu inta riixay oo waba u furmayba. Odaygii macalimkaa meel meeshaan iska jiifaa, islaantiisana waa ag jiiftaa. Inta soo galay ayuu ku bilaabay, midiyuu ku bilaabay, dhag dhag, anay garaacay soo maaha. Islaantii way soo booda, way qaraacantay, ayadana wuu ku daray, labadoodu nagtuu kaga saaray. Odaygii iyo islaantii halkaasuu nagta kaga saaray. Waa soo degay. Gabdhihii qolkooda qayladii wixii ay maqleen, ninkan gabdhaha maba ku leexanba, ninkan shaqadiisuu qabsaday, islaantaan ayay ku sheegin oo isiri wuu dilay. Ninkan waa baxay, gurigii uu ka booday, wuu ka tegay guriga. Gabdhihiiaa soo baxay, qolkii aabahoodii hooyadooda oo qolkooda ka fogaa inta tageen ay waxay arkeen meeshaanuu dhiig daadsanya. Waa qayliyeen, qaraabadii waceen, dariskiia isku soo baxay, boliiskiia imaaday, waa la qaaday ninka mucalimkaa. Horta meeshay nafta kaga baxday, islaantiia waxyar iyadoo ku dambeeya la qaaday. Hadda Ilaahay amarkiisa cumrigeediia Ilaahay waxu ka dhinnaay. Islaantii dhowr qaliina lagu sameeyey, way badbaad islaantii. Marka waxay sheegtay ninka soo weeraray oo ku qaylinayay ninka la garaacay inuu ahaa Bangaladesh. Wuxuu igaga tegay, tiri, inaad dhintay. Hay-adihii ammaanka ninkii soo qabtay, nab. Gabadhii Bangladeshkeedna waa la qabtay, nab. Labadoodii waa la xiray. Baaritaan uu sameeyey, waa la baaray, waa la baaray. Ninkii marka wuxuu qirtay inuu dilay ninka isaga Bangladeshkii. Wuxuu yidhi, ninkaa waa dilay, sababta aan u dilayna bahdilka uu igu sameeyey iyo sharaf dhaca, gabadhaan jeclahay horteeda inta dharka iga dhigay uu igu karbaashay oo siduu raba ii galay oo haddana ibahdiluu dhahay. Marka aniguna ninkaa nafta inaan dhaafiyo aan go-aan ku gaaro, waana dhaafiyey. Maadaa dilay? Haa. Bas, gabadhii iyadana waa la waraystay. Sheekada inay ninkan inuu wax dili rabo ogaa, maxaad boliiska ugu soo sheegi weysaa layiri. Wixiyaa la isku qabsaday, maxkamaddii la geeyey. Ninkii waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Bangladeshkii macalinka dilay waa la dil toogashaa lagu xukumay. Gabadhiina waxaa lagu xukumay 3 sanawaad, 3 sano ayaa lagu xukumay oo xabsi ah. Kadibna inaysan khadaamad dambe ka noqonaynin iyo adeegta dambe Cumaan oo wadankooda loo celinayay, wadankeeda loo celinayay. Ninkii marka sidii yaa la qabtay, maxkamadiyaa xukuntay. Dhowr bilood kadib xukunkii marka waxaa lagu fuliyey icdaamka ama toogashadii ayaa la toogtay ninkaa, halkaasaa lagu dilay. Gabadhii iyadana 3 sanaa la xiray. Kadibna waxaa la yidhi markii la xiray waa la masaafurinayaa. Iyadana waxaa loo masaafuriyey wadankeedii Bangaladesh, halkaasaa maaragtay iyadana la geeyey. Iyada marka waxaa loo haystay inay sheegtay ahayd ninkan khatar inuu geysan rabo. Iyaduna waxay tiri, anigu war keliyaan moodayay inuu iska hadlaayo, laakiin wuu ka dhabeeyey ninkan. Marka qisadu marka qiso saas ahayd. Marka waa qiso runtii cajiiba, waa laga yaqaanaa Cumaan. Waxaa la yihahdaa jasiiradda Masiira iyo Bangladeshka magaciisa wuxuu ahaa Abukalaam la yidhaha, Abukalaam Sayib Abukalaam la. Gabadhana Saara miyaa la yidhahdaa gabadha Bangladeshka. Iyaduna qisadaa sidaasaa ku qorneed. Marka waxay ahayd runtii qiso cajiiba. Marka meesha maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa, wuxuu leeyahay dhowr qodob ayaa laga baran karaa. Haddii wax dhibaataa kugu dhacaan oo tuug aa qabato, adiga dee adoo heli kara inaad hay-adaha ammaanka inta u yeertid ku wareejisid, iyagaa baaraya, iyagaa xeraya, iyagaa la xisaabtamaya. Laakiin haddaa gacanta la aadid oo si xuna u garaacaya, haddana waa sii daynaya tidhaahd, ninkan dee waa kugu soo laabanaya, nagtuuna kaa saaraya, sida hadda dhacday. Marka hadda wuxuu leeyahay, muxuu suludaad amniya ninkan markii horeba gurigiisii inuu soo booday markuu qortay muxuu boliiska ugu dhiibi waayo? Booliiska iyagaa ku qaadi lahaa dembiga ah guri lasoo dhaco.
Oo lasoo galo amar la-aan waa dembi, dembigaasaa lagu qaadi lahaa maanta. Marka waxaas ma dhaceen uu leeyahy. Midda kale, gabadhan Bangaladeeshka laftirkeeda haddii ay maqashay inuu arrintaa jirto, inay ninkan ay jeceshahayna badbaadiso, dadkan ay u shaqaysana kala badbaadisa ahayd. Haddii iyaduna suludaad amniya ama hay-adaha ammaanka u sheegi lahayd, iyaduna waxbaa laga qaban lahaa. Ninkan waa la qaban lahaa, dee u badato waa la xeri lahaa, waa la soo dayn lahaa, dadkanna way badbaadi lahayd. Iyaduna waxeedii marka waa iska qarsatay. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in marka aad aragto fal aadan actionka ama tallaabada adiga intaa qaadi lahayd, haddaadba heli kartid hay-adaha ammaanka inay hawshaa la wareegaan, inaad gacanta ka gelisid. Marka waa qiso cajiiba oo wax badan laga fahmi karo. Qisadeena toddobaadkana intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Channelkeena qisooyinkana mar walba waxaanu kusoo gudbinaa qisooyin aanu is leenahay dadku waxbay ka baran karaan. Inta aan mar kale iyo qiso kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay.